Markii saddexaad ayay noqonaysaa ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya kulan uu cilaamiyey ay ka baaqsadaan madaxda Jubbaland iyo Puntland, waxaana bil gudaheed markii saddexaad madaxweyne Farmaajo uu casumay dhammaan madaxda dowlad goboleedyada, hase yeeshee ay soo xaadireen inta badan madaxda dowlad goboleedyada marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland, oo markasta keenaya shuruudo cusub oo ku saabsan arrinta ka qaybgalka shirka. Bishii hore 15-keedii ayay ahayd in shir ka dhaco magaalada Garowe, laakiin Puntland ayaa diiday, waxaana ay sheegtay in shirkaas lagu qabto magaalada Muqdisho. 18-kii bisha aynu ka soo gudbnay ayuu Farmaajo iclaamiyey kulan kale inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, laakiin taasi mar kale Puntland iyo Jubbaland ayaa ka diiday ka qaybgalka kulankaasi. Mar kale kulankii uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalka 4-ta bisha oo berita ah waxa uu u muuqdaa mid baaqday. Maamulada Puntland iyo Jubbalandna waxa ay soo kordhiyeen caqabado cusub oo ku saabsan markasta ka qaybgalka shirka. Puntland waxay xalay soo jeedisay in kulanku ka dhaco garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, ammaanka ay sugaan ciidamada shisheeye ee ka socda xafiiska Qaramada Midoobay iyo xoogaga AMISOM. Waxaa kaloo ay sheegtay in goobta amniga iyo shirkaba ay noqoto kuwo UNSOM ay leedahay mas-uuliyadda, waxaana ay u mahadceliyeen beesha caalamka oo ay sheegtay inay dadaal xoog loogu jirto sida miradho looga dhigi lahaa hanaanka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Marka laga yimaado shuruudaha cusub ee labada maamulba ay keeneen, waxaa soo baxaya macluumaad cusub oo ku saabsan in dhammaan dalabaadka kala duwan ee xubnahan ay soo jeediyeen ee ku saabsan qabsoomidda shirka uu dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya noqday mid la hirgeliyey. Shirka waxaa lagu qaban doonaa, sida xoguhu caddaynayaan, hoolka ama teendhadii lagu doortay madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya 7-dii Febraayo sannadkii 2017, ammaankana ay sugayaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa AMISOM ee booliiska ah. Shirka waxaa ka qaybgelaya xubnaha bulshada rayidka ah, safiirada beesha caalamka iyo siyaasiyiinta Soomaalida oo ay ku jiraan musharaxiinta ayaana goobta lagu casumi doonaa. Saxiixayaashu waxay noqonayaan xubnihii hore u saxiixay heshiiskii 17-kii Sebteembar ee sanadkii ilaaday ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay meel mariyeen. Madaxda ka qaybgalaysa ee dowlad goboleedyada waxaa la dejinayaa hotel ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kaasoo inta badan hadda ay degan yihiin madaxda dowlad goboleedyada ee yimaada magaalada Muqdisho. Ka sokow arrimaha la wada aqbalay ee ku saabsan shuruudihii maamuladan ay soo dedejiyeen, waxay ka dhigan tahay in la fududeeyo ugu dambaynta in kulanka ugu dambeeya ee saxiixa la isugu yimaado. Waa hal maalin oo kulamo gooni gooniya aysan jiri doonin, hase yeeshee miiska keliya lagu saxiixi doono qodobadii horey loogu soo gaaray magaalada Baydhaba. Dhacdooyinka cusub waxaa ka mid ah in Puntland iyo Jubbaland war-saxaafeedyadii u dambeeyey ay soo saareen ay afka ka dhowrsadeen gebi ahaanba inay sheegaan is-afgarad in lagu gaaray Baydhaba, taasoo muujin karta inay doonayaan in dib loo furo wadahadallada si wakhti dheeraada arrintu ay u qaadato. Ma cadda natiijada rasmiga ee ka soo bixi doonta arrintaas, hase yeeshee warar kala duwan waxa ay tilmaamayaan in maamulladu ay qabaan mar kale in dib loo wada hadlo, islamarkaana qodobada qaarkood loo soo celiyo, gaar ahaana is-afgaradyadii laga gaaray gobolka Gedo, si wakhtiga loogu dheereeyo madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Rajada ku saabsan in dib loo furo wadahadallada waa mid aad u kooban marka la eego dadaalada beesha caalamka ee isku khasbidda dhinacyada oo iyadu hadda ay ka soo shaqaysay. Isku soo wada duubo, Puntland iyo Jubbaland waxa ay kaloo eegayaan xagal kale oo ah midowda musharaxiinta oo ay horay isku siyaasad u ahaayeen, balse u dhowaan midmada uu soo kala dhex galay, inkastoo macluumaadku ay caddaynayaan labada maamul aysan weli ka tanaasuli doonin inay awood saaraan midowda musharaxiinta ama saamileyda, maadaama wakhtigan ay doonayaan in wakhtigu ku sii waraaqo ama sii daba dheeraado madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ay aaminsan yihiin wixii hadda ka dambeeya dhiigbuxu inuu ku socdo isaga.